Markana warbixin ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo mashruuc ganacsi ka sameeyey xarun digaag oo uu ka furtay magaalada Gabiley. Waxaa arrintaasi warbixin kasoo diyaariyey waryaha halkaasi nooga soo warama, Ayaanle Maxamed Aw Cali.
Dhaqashada digaag waa mid ka mid a xirfadaha shaqeeyo aadamuhu ku maarayn karo noloshiisa, waxaana digaagga loo isticmaalaa cunidda hilibkooda iyo beedkooda. Cabdiraxiin Carab Daahir waa wiil dhallinyaro ah oo ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Gabiley. Wuxuu iskii u abuuray mashruuca dhaqashada digaagga. Cabdiraxiin Carab Daahir waxa uu noo sheegay inuu uga faa'iidaynayo inuu ku dabaro noloshiisa iyo taqoyskooda. Waxaa kaloo uu fariin u dirayaa dhammaan dhallinyarada bilaa shaqada ah oo uu leeyahay: hagla laaban xoolo kuma yimaadaan, waa in qof kasta oo dhallinyaro ahi isku dayaa inuu abuuro shaqo abuur. Cabdiraxiin Carab Daahir waxaannu ku booqannay halka uu ku dhaqdo digaagga oo aannu su'aalo ku weydiinnay.
Horta walaalkay, maanta aad ayaad umahadsan tahay Ayaanle, waad igu soo booqateen meesha aan ku dhaqo digaag. Aad ayaad umahadsan tahay. Horta walaalkay, cid igu dhiirigelisay ma jirto inaan shaqa abuurkan sameeyo, waayo waa mid ka timida maskaxdeeda aan kuna keenay dhalinyarta yaacasa ee tegeysa wadamo kale ku yaacasa, inaan tuso in waddankeena wax laga qabsan karo, ina wax laga noqon karo. Taasay igu abuurtay walaalkay, lakin cid igu abuurtay ma jirto.
Imise digaaga ayaad ku bilowday markii kugu horreysay digaaga aad bilowday?
Horta walaalkay, waxaan ku bilaabay 20 xabo oo digaaga. Alxamdulillah, maantana waxaan marinayaa 300 oo digaaga.
Maxaad ugu dhiiri gelinaysaa dhalinyarta? Maxaad ku dhiiri gelinaysaa inay sidan oo kale kuugu daydaan?
Horta walaalkay, waxaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa in nin walba uu wax la soo bixi karo, uu qofkuna wax alla wuxuu qabsado uu noqon karo, maadaama imika waad arkaysaa dhalinyarteennii, waad arkaysaa inay badaha ku wada haligmeen, ay ku wada dhinteen, inta tagtana ay ku tagtay jeel u baaqi ahayd. Marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa in waddankeenani kay ku yaacayaan uu ka qiimo badan yahay ayaan u sheegaya dhalinyarteena, ayaan baaq u dirayaa inuu ka qiimo badan yahay kana wanaagsan yahay, maadaama hadda waddankeena wax ka qabsano inaan heer gaadhino, waayo waddankan aan ku yaacana waa dad baa ku tabacday sideenan oo kale, wax la soo baxay, ku tabacday, dhistay, hagaajistay. Dee ma nin sariir nin kala samaystay dee inaan ku yaacna waa khalad, sooma? Marka walaalkay, waxaan doonaynaa inaan waddankeena wax ka dhigano, sariir lagu soo yaaco waddankeena noqdo ayaan doonayna.
Cabdiraxiin Carab Daahir waxaa kaloo noo sheegay inuu u baahan yahay in wax lagala qabto mashruuca dhaqista digaagga ee uu ka hirgeliyey magaalada Gabiley.
Horta anigo ima kole horumar baa la gaadhay. Waxaa jira qalabyo lagu kiciyo digaaga ayaa waxyaalo badan baa jira. Marka waxaan baaq u dirayaa in laga caawiyo xagga caafimaad ahaan oo kale, waayo marka ay bataan caafimaadka weli u baahanayaan, cudurro u soo geli karaan. Marka xagga caafimaadka in laga caawiyaan baan u baahanay, aad ugu baahanay hay'adaha. Aanan baaq u dirayaa in ciddii ay gacan qaban karta ay gacan qabato, waayo cidna caawimo kama haysto. Iyo xarun intan ka weyn in la ii sameeyo ayaan ka codsanaya.
Waa markii ugu horraysay ee laga hirgeliyey dhaqashada digaagga guud ahaan gobolka Gabiley. Waa Ayaale Maxamed Ow Cali, Ayaale Jooqle, TV-ga RTN, gobolka Gabiley.